بسم الله الرحمن الرحيم. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
Tartankan Qur-aanka Kariimka islamarkaana lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska, waxaana tartankan iska kaashanayay Macadka Al-Shaadibi iyo sidoo kale Kalsan TV, iyadoo tartankan taabagelintiisa ay qayb libaaxle ka qaateen islamarkaana hadiyadaha qaaliga ay ku bixinayeen qaar ka mid ah shirkadaha ugu weyn magaalada London iyo sidoo kale ganacsatada ku nool magaaladaasi. Madasha uu ka socday tartanka waxaa goobjoog ka ahaa macalimiin, arday iyo sidoo kale waalidiin oo dhammaantooda indhaha ku hayay habsami u socodka tartankan.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون.
Bilowga tartanka Qur-aanka Kariimka waxa ay ardayda ku tartamayeen saddex jus oo kala ah juska saddexaad, juska shanaad iyo sidoo kale juska tobanaad. Ustaad Cabdiraxmaan Maxamuud oo qayb ka ah barayaasha Macadka Al-Shaadibi ayaa ardayda tartamayaasha la wadaagay shuruudaha iyo sidoo kale inta su'aal uu arday walba xaq uu u yeelan doono.
Okay? If you become stuck, then the judge will help correct you. Okay? If again you hear a second bell, that means you made a mistake again. Okay? And then on the third bell, the judge will skip to the next one.
Qaar ka mid ah tartamayaasha ayaa sood wanaagsan ku soo bandhigay kalaamka Alle.
إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعد الأقاويل.
Ugu dambeyntii waxaa madasha tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan abaalmarino qaali ah lagu guddoonsiiyey qaybihii kala duwanaa ee ardayda ku tartamaysay tartanka Qur-aanka saddexda juz. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.